Heganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hoggaansho. Heganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hoggaansho.
Etoobiya damaceedu waxaa weeyaan dhowr boqol oo sanana ay raadinaysay inay xeebaha Soomaaliya ay wax ka hesho, laakiin rag baa hortaagnaa, rag yaa hortaagnaa. Waxaan filayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala raggii ragga ay dhaleen iyo raggii ay sii dhaleen weli way joogaan. Marka waxaa jirta, Sabriyow, buug aan qoray 2004-tii oo toddoba qaybooda oo la yidhaha Mahadho. Waxaan kaga sheekaynayaa wiil, yani waa sheekafaneed waayihiisa nololeed. Wiilkaa awowgiis waxaa dilaya Xayle Salaase, aabihiina waxaa dilaya Mingista Xayle Marya. Isaguna 5 sano oo kaamila Iyo xabsi Sanaawi ugu jiray.
Sanaawi.
Marka buugga waxaan dadka ku barayaa qaab sheekafaneedaan usoo gudbinaya.
Abiyo
Haddana abiyaa yimid. Marka waxaan dadka ku bariyey buuggaas Mahadha la yidhahdaa, waa la helaa weli suuqa hadda way yaalaan. Ha. Waxaan dadka ku barayey Xayle Salaase oo Axmaar ahaa, weliba Falaasho ahaa, Yuhuud ahaa, Mingiste oo addoon wecela ahaa. Mingiste wecel buu ahaa.
Asalkiis.
Waa taraadii Muqdisho hees ka soo bixi jiray waagii de aan la dagaalami jirnay, ay dhah maad xisaabtantaanood mar labaad xorowdaan, mid kaloo xalaalo idinkana xurmeeyo, dunideena xarago ku leh, doorasho ma ku xulataan.
Ajaayib.
Ha, marka Soomaalidu aad bay aftahano u ahaayeen. Raadi Muqdisho aad buu uga qayb galay dagaalka 77. Marka Sanaawina wuxuu ahaa Tigree. Waa saddex qowmiyadood, fiiri, kana hadda kusoo biiray Oroma ah. Kulligood marka kiniisadda Orthodoxka laga maamulaa. Kulli annagu macal uraagada iyo waxa dhan Xabashi baa isla dhahnaa, ma kala saaro. Soomaalidu Xabashin bay isla dhahnaa. Dadkan isu wayna isaga kaaya wada egyihiin, waana isku Waa kala qowmiyado wey, laakiin annagu wixii aan Soomaali ahayn Xabashin baa la yidhaahdaa.
Laakiin kala qowmiyad waay. Xabashi waay.
Marka damac ay ka wada midaysan yihiin oo kiniisadan Orthodoxku ay maamusho weeyaan, oo doonaya xeebaha Soomaalida inay helaan.
Heganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hoggaansho. Heganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hoggaansho.